Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba ay ku tahay wanaagsan. Soo dhawaada asxaabta qaaliga oo nagu xiran bartaa naga daawanaysiin waa bartan YouTube-ka ku leenahay Saki Midnimo. Kusoo dhawaaw walaal, haddaa nagu cusub tahay waxaan ku leenahay subscribe-ka noo saar iyo like-ta iyo share-ka. Haddaa hore noola joogtana like-ta iyo share-ka, insha Allah biidni Illahi kariim, hadduu Ilahi karaali noqdo. Mar walba soo dhawaada ayaan iga codsanayna, insha Allah biidni Illahi kariim. Waxaan ka hadli doonaa mawduuc baryahan socday, walaashan Safiyo Tusmo oo wejiyo kale kasoo baxayaan, rag YouTube ley ah oo caan ah, odayaasha YouTube-ka oo isku dhegan oo isku qabsaday arrimaha Safiyo Tusmo. Anaa kaa xog ogaalsan iyo anaa kaaga xog ogaalsan. Kolley ninkii run sheegaayo markii dambe asigaa warkiisa soo bixi doonaan, laakiin maxaa labadooda ka bilaabateen? Waa sidaa wada taqaanin. Horta labada nin waa Lakaha Media aan ku hormaro, waa nin waa wada taqaanin, YouTube-ka caan ku ah, fanaane dhinac walba leh, insha Allah biidni Illahi kariim. Isaga hor bilaabayna, horta nala dhegaysta biidni Illahi kariim hadduu Ilaah yiraahdo. Waa kana.
Cawil Hal Abuur Cawil Bile waa idin barayaa marka hore. Laakaha Media Pro channelka la yidhaahdo markii aan asaasnay, anigii boqorada barakaysan oo channelka samaynay, maalin maalmaha ka mida ayuu wuxuu ka hadlay BK. Xaqiiqdii waa hilmaansanahay si dhaba, laakiin kolba subscribe-ka aanu haysanay oo dhowrka boqol hadda, maasha Allah, oo 1000, 3000 oo subscribe haysan. Waxa dhacday marka, Cawil ayaa wuxuu ka hadlay BK, hees buu reaction ka bixinayay. BK ma cunsuri dhintaa tahay, hees ah oo gabar heblaayo degan la yidhahda ay qaaday, Xaawo Degan miyaa la Xaawo Kiin, ma aqaan, Xaawo Kiin baa umalay in la dhaho, ay qaaday oo Muqdisho joogta. Walaalkii Cawil heestaasuu ka hadlay. Heestaas inaan isaga loola jeedine gabar kale oo fanaanada loola jeeday ayaan inta kasoo hadalay ninkan ayaa niri been buu sheegaya. Aniga iyo boqorada barakaysan waa isku qabsanay anaa.
Sidaa dhegaysateen barnaamijka meeshuu ka bilaawday, sida ninka isku barteen, waxyaalahaasoo ka hadlaya, maxaa la yidhahdaa, bal kusii soco aan dhahna, insha Allah hadduu Ilah yihahdo.
Ka ceshay anaa macnaa baarayn bay iga celinaysa, laakiin anigu waa ku tufay walaalkay Cawil. Channelkayga markaan soo samaynay, weligayo annaga qof sharaf nooma samayn, idina nama gacan qaban. Ninkan ayaa wuxuu sameeyey muuqaalkaygii soo qaatay, wuxuu yidhi lamaanahaas xataa namuu aqoon markaas, lamaanahaas waxaan u malaynaya inay isqabaan, waa lamaano qurux badan, horta booqda buu yidhi, subscribe na saara. Habeenkii 5000 oo qof, 5000 oo subscribe baan helnay.
Waa barashadoodii koowaad wuxuu hadda ka hadlayo iyo waxay qaabku isku soo galeen. Hees BK inay ka bilaabatay markii dambe, laakiin dad fiican isku noqdeen oo dhahay ninkaas hala booqdo, labadaas lamaane hala booqdo oo kanaalkooda hala soo fiirsho. 5000 oo subscribe ku helay. Haye, kusii soco.
Abaalkaa waa u hayaa walaalkay, laakiin maanta Cawil waxaan ku aqaanaa nin aada u qiimo badan, nin aada isu dhowra, nin aada isu ilaaliya, nin wanaagsan oo baraha bulshada sida wanaagga ugu jira, laakiin
Sidaad maqlayseen, waa nin baraha bulshada si wanaagsan iyo dhinaca wanaagsan mar walba ku hadlo aan ku aqaanaa uu yidhi. Haye, maxaa hadda ku aragto ku dhalinaysaa marka, noo sheeg.
Cawil waxaan leeyahay walaal, wax qaldan baa lagu soo dhigay, xaqiiqduna saa maaha. Hal arrin waxaan rabaa horta inaad innagoo dhan, asxaabta ku xiran Laakaha Media oo dhan, inaan laba arrimood bes baan ka hadlaya. Cawil isaga su-aal baan weydiinaya. Waxaa la yidhi nin baa kitaab xaday, dhowr nin bay ahayn, kitaab buu xaday, hal meelna waa wada deganay. Markaasu waxaa la yidhi kitaabkaygii baa la xaday. Mid baa inta saa ku xagee lagu akrin doonaa meesha lagu xado kitaabkaaga waa la xaday, sidii meesha lagu akrin lahaa baa la iska rabaa kitaabka. Waxay kaloo Soomaalidu ku mahmahdaa ninkii cirkaa u booda dhulkaa laga suga. Walaalkay Cawil hadal baa loo soo dhiibay, hadalkii Aan dhihin dad kolba isagu uu u yaqaan saan aaminsanahay. Cawil waa nin walaalkay aan aada u jeclahay. Booqdooda subscribe saara.
Cawil waa nin fiican siduu sheegayo, nin oo hadallada qaarkiis aan laga maqal waayo uu leeyahay, laakiin hadal ayaa loo soo dhiibay. Muxuu yahay hadalka loo soo dhiibay? Kusii socbaan dhahno.
Waa nin run un ka hadla, xaqiiqada ka hadla, dhinac kastana maaragtay Ilaahay uu ka dhamaystiray, maasha Allah. Inkastoo bini aadan leeyahay oo mar walba ay jirto dhaliili jirto, laakiin waa nimaan wanaag badan ku aqaan. Cawil dad uu kolba ku kalsoon yahay baa usoo dhiibay. Wuxuu sheegay, sidaa maqlayseenba, in meherkooda uu beri dhacay. Shalay buu muuqaalka.
Haa, dadoo ku kalsoon yahay ayaa usoo sheegay, u dhahay meherkooda inuu berri amba saa damba dhacayo. Kolley maxaa la yidhahdaa, Soomaalidana waa iska war badanna, warka waa noola soo sheegaa. Haye, bal kusii soco aan dhahna hadduu ilaa yidhahdo. Haye.
Maanta waxaan rabaa horta inaan helo berri buu dhacayaa ama saa dambe buu. Berri waa sugaynaa, saa dambe waa sugaynaa, ta ku xigta waa sugaynaa. Macnaha maanta bishu waa 5, shanta bisha waa tan oo maanta waa sugaynaa, lixda bisha, toddobada bisha, sideedda, 10-ka bisha, sagaalka, 20-ka, 21-ka, 22, ilaa waxaan kaa sugaynaa 2 bilood oo dambe. Anigu waa dhashay, mar labaad baan dhalanaya. Xagee ku dhalanaya mar labaad? Waa yaab, waa yaab. Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise Cajuun waa isqabaan, laakiin nabigaa sheegay calayhi salatu wasalaam: "Halaathun xasluhunna jiddun wajidduhunna jiddun." Saddex kaftankooda iyo dhabkooduba waa dhab. Ninku hadduu yidhahda xaaskii waa ma qababa, hadduu yidhaahdo, daaqaday ka baxa. Nin hadduu yidhaahdo, intuu magaceeda sheego oo meherka sheego oo saa uu yidhahdo "Gabadhayda waa kugu meheriyey", ninka uu leeyahay "Gabadhayda waa kugu meheriyey", hadduu ka aqbalo, waa ku mehersanta ahay. Hadduu qofku yidhaahdo diinta maaragtay daaqadaan ka baxay, diinta waa ka baxay, hadduu qof yidhaahdo, ma garanaysaa, iyaduna waxa weeye daaqadu ka baxay.
Waa xagga diinta wuxuu noo sheegayaa saddex. Wuxuu yiri kaftan ma gasho, waa run, saddex kaftan ma gasho. Naagteed waa furay, kaftan maahan. Xagga diintana waxaa waaye waxyaalo looga baxaa jiro, Ilaah baan ka magan galnay. Hadduu ku kaftamo qofkana waa uga baxay. Gabartaada meherkeeda laguma kaftamo, haddaa ku kaftantidne sidaasay ku mehersantay, waa kasne. Marka wuxuu leeyahay wiilkan iyo gabartan waa isqabeen, laakiin maxaa la yihahdaa, furitaan maba dhinaba. Haddaa asigaaba sheegaba soomaan afkiisa ma qaba inuu ku yiri, saasay ugu furanta uu leeyahay. Kusii socon dhahna marka.
Marka halkaas kolba dee dalqad baa dhacaysa bay culimadu dhahayaan baan u malaynayaa, laakiin ma garanayo dee macnaha ma dalqadii dhacday baa dib loo soo celinaya, walow ay isxumaansadeen, xumaan badani jirto, balse dad jacayl dhex maray. Akhbaar badanna aan idiin hayo oo muuqaalkan muuqaalka ku xigay insha Allah ay idinku soo gudbin doono. Safiya Tusmo xogogaalka dhabta ah maxaan sheegaa, waa soo gudbinaya. Calaa ayi kulli xaal, markaasaan si wanaagsan idinla wadaagaya. Tan marka Cawil waxaan rabaa inaan taa ka ilaado. Dad badan baa jira oo commentiga soo orda. Marka labaa u qaybsantihiin dadka commentiga soo qora oo ka hadlaya Safiya Tusmo lagama hadli karo. Safiya Tusmo in laga hadlo oo xaqeeda la dhiciyo iyadaa diyaar u ah. Haddii aad tahay kuwo isleh xaqa aamusi, haddaa istahayna kaa aan yeeli mayno. Saddex wallaahiyo jaamac qur-aanka iyo bara inaynan aamusin karin. Kuwa commentiga qorayaan sheegaya oo qoraya iyo oo iska dhigdhigaya wanaag inay u hadlayaan.
Safiya Tusmo maahan gabar walboo Soomaaliyeed xaqeeda in la dhiciyo diyaaraa loo wada yahay, waa kugu taageersanahay taas. Kolley nin ragoo Soomaaliyeedna inuu diidayo mu malaynayay gabar Soomaaliyeed oo walaashiisa, hooyadiis, habaryartiisa, eedadiisa in xaqeeda la dhiciyo. Bal kusii socaba.
Qofku hadduu xumaan u hadlo waaba la yaqaan, mudankiisaa la mariyaa, kaas waa la ogyahay. Laakiin kuwa kale oo iska dhigaya, iska dhigdhigaya inay wanaag u hadlayaan iyo kuwo wanaag u hadlayaan, kuwaasaa laba u qaybsan. Qofka wanaag ay ka tahay iyo gabadhan magaceedii waa la dilay maa la daayo, Safiya Tusmo iyadaa diyaar u ah oo wallaahi ah iyadaa diyaar u ah in la hadlo, in xaqeeda la sheego. Adiga gabadha ah oo commentiga soo qoraya, xaq Haddii uu ninkaagu yidhaahdo, adoo ninkaaga iyo haddii uu ku yidhaahdo maya, ma qaba aniga, war waa beentii, war wax ka jiraa ma jiraan, war waa iska yiri, iska hadle inaad tidhaahdid iyo dadkii ku ogaa inay ka hadlaan in la sheego, xaq baa u leedahay, waadna jeclaan lahay. Waxaa jeclaan walaashaa marka xaqeeda in lagu tunto oo la aamusiyo. Qolyaha kale oo isla aamusiyana aamusin kari maysaan. Ahay, sidaa ku aamusi mayno, sababtoo ah xogogaal dhaba baan nahay. Anigu waxaan ku hadlayaa in aan ahay xogogaal dhab ah.
Waa xogogaal siduu noo sheegay, waxyaalo badan og oo weli soo bandhigi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo, xogogaaladaas uu ka haya Safiya Tusmo iyo qaabkii Cabdi Cawil. Marka taas maxaa la yidhahdaa, waan ka sugaynaa walaalkeen hadduu Ilaah yidhahdo wixii xogogaal uu yahay inuu nala wadaago insha Allah biidnillahi kariim. Marka waxaa waaye wuxuu leeyahay dadkana xaqa laba waaye, maxaa la yidhahdaa, mid oo rabaan dadka xaqa in laga aamuso, dadna ay rabaan xaqi yaan laga aamusin, laakiin hala qariyo gabarta ceebteeda. Gabarta ceebteeda ma meeshaan ceeb ma taalo, xaqeeda ayaa u doodaya u taagan yahay hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka insha Allah waxaan leenahay walaalkeen kusii soco, wax walba aa ogtahayna waa kaa sugaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Aa nooga xoggaalsan tahay, qofka wax kaaga xoggaalsan hortiis lama ordo, asigaa keeni doono. Marka waxaan leenahay wax walba aa og tahay bulshada waa kaa sugaysaa, nin soo daayana waa tahay insha Allah, ku soco.
Lama duutinayo xaqu dilaaca, xaqu uu soo daahiraya. Wax yar, in yar iyo guul, in yar baa hartay, in yar baa hartay. Wax kasta oo jira walaalkay Cawil, jawaab insha Allah waxaan sugaynaa muddada soo socota. Maanta iyo berri sugi maayo, laakiin waxaan sugayaa dhowrka bilooda soo socda, xataa waa kaa sugaynaa, sababtoo ah Cawilow, Allah u naxariistay Bile, maalin dhaweed buu odagu dhintay, Allah u naxariista, aamiin dhaha. Waa aabihiis Cawil, aabihiis macnaha. Walaalkay Cawil waa wacay, wallahi muuqaalka markaan arkay tiraka dhowr jeer baan wacay. Muuqaalkaygu hadduu soo gaarana afarta qibla bela kaaga soo dhacday soo wac. Ma fahmaysaa? Xogogaal ma tihid, xogta dhabta aan ku siiye. Hargeysuu joogaa walaalkay, aad baan ugu xumahay isagoo Hargeysa jooga inuusan xogta dhabta ahayn, laakiin waa nimaan ku aqaan 100% wanaag, waa nimaan ku aqaan in uu yahay youtuberada ugu run sheega badan.
Waxa waaye inuu Cawil ku daawado waa jeclahay hadduu Ilaah yidhaahdo, xogtaa u haysin uu kusoo wici doono oo ku weydii doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin waxaa waaye qof walba waxaa waaye siduu wax u maqlo ayuu u maleeyaa inuu xooggaal u yahay. Kolley asigana inuu kaa xooggaalsan yahay waa laga yaabaa, bal kusii socaan dhahan insha Allah.
Ugu cadaalad samaynta badan, ugu hufnaanta badan, ugu wanaagsan, mudanna in lagu daydo. Laakiin qof bini aadana oo aan qalaldamin ma jiro. Waxaan aaminsanahay baas lasoo taraarixiyey oo la hoos dhigay inuu yahay. Waa loo soo dhigay, waa la hoos dhigay. Dabacsan waa tuu lahaa, wax ka jiraa ma jiraan, wax ka jiraa ma jiraan. Waa aaminsanahay dad aad adigu ku kalsoon tahay baa xogtaa kuu soo gudbiyey, adaa ku kalsoon, laakiin been.
Walaalkay waxaa waaye waa horta waa la kaftamayaa, laakiin media mar aan kula kaftamo haddaa daawatid adigana videoga insha Allah. Sida adiga xoogagaalka aa u leedahay dhinacayga xoogaal badan ahaaya, asigana waxaa laga yaabaa inuu ku haayo walaalka xoogaal badan. Inaa wacdo ayay ku qurux badnaa lahayd, aa weydiiso war maxaa haysaa, anina waxaan ahayaa ama kaaga xoogagaalsanaya. Laakiin inaad YouTube markii wax lasoo dhigay kabacdi soo wacaa dhahdii waa laga qurux badan yahay. Kusii soco.
Bay kuu sheegeen, been bay kuu sheegeen. Haddii ay run tahay marka, haddii ay taasi jirto oo run tahay, waa sugaynaa dhowrka maalmooda soo socda. Hambalyo iyo ma garanaysaa arooskii oo la dhigay iyo wixii meherkii oo la dhameeyey, ama xataa odayaal inta soo istaageen yiri gabadha iyo wiilka Hadda waxa weeye waa dhammaynay hawshoodii, waa dhammaynayoo meherkoodii waa dhammaynay, kusoo daray odayaal hadda ku jira oo garta ku jira oo xaalad qabiil u galay oo waa jira. Taas dee kama dhibcaan weeye, waana dhaqan aynu leenahay haddaynu nahay Soomaali, waa dhaqan aynu leenahay.
Sidii dhaqanka u qurux badan yahay waa taas. Labada qofood horta markay isqabsadaan mar walba loo garnaqaa, yaa gar daran, yaase gar leh, waa la isweydiinayaa mar walbo. Laakiin waxaa waaye horta Soomaaliyey ogaada, labada qofood inaan kala safano waa laga qurux badan yahay, anigoo cadaalad raadinayno. Laba qofood oo walaala isqabatay, isku qabatay Soomaalida dhexdooda, markhaati aan ka nahna waxay isku haystaan wax sahlan inaysa ahayn diiniyan iyo dhaqan ahaan. Dhaqan ahaan wax sumcadda iyo sharafta Soomaaliyeed meel wada dhimayso waaye. Diin ahaanne waa waxyaalo diinta Islaamka ay geeska istaagtay. Marka kusii socaan dhahna marka, insha Allah biidnillahi kariim.
Waana dhaqan aynu leenahay haddaynu nahay Soomaali, waa dhaqan aynu leenahay, waa wax ma garanaysaaye mar walba gabar Soomaaliyeed ina raalli kama aha, isaga walaalihii raalli kama noqon karaan, isaga dad kale oo iska xumaan buunbuunista ama gabadhaan. Hala ogaada, hala ogaada, dadku markay qofku markuu magac yeesho, gabar yaraan abti u ahay baa waxay igu tiri, "Abtiga, waxaan rabaa inaan magac yeesho." "Abti, iska daa," baan ku iri, "iska daa magaca, ha raadin inaad magac yeelatid, sababta oo ah shaqooyinkii qayb baa isbaara kaaga istaagaysaa, hadalkaagii wuu xadidnaanayaa, qof baa la hadlaysaa, waardiyaa ku jirta ama hadal qaldan. Hadda free baa tahay, free baa tahay, qofku wuxuu doonu sheegi karaa, ciddaa doontaa caayi kartaa, ciddaa doontaa xaman kartaa, ciddaa doontaa waxaad samayn kartaa." Macnaha waxaan ka wadaa
Ciddaad doonto macay kartid, xaaraanay kaa tahay taas. Maxaa yeelay qof islaama lama cay karo, qof islaam in la xantane xaaraan waaye. Dhinaca wanaagga ah qofka wax ugu sheegi kartaa, insha Allah biidnillahi kariim. Kusii soco.
Marka bini aadan ahaan laga hadlayo, insaanku qaladaad badan buu leeyahay, wuu qaldamaa. Xantu waa xaaraan, xalaal maaha, waa xaaraan. Laakiin waxaan ka hadlayaa haddii idaa lam tastaxyi fasnac maa shi't, nabigaa yidhi alayhi salatu salam, waa xadiis saxiixa, haddii aadan xishoonayn waxaad doonta samayn. Marka haddii aadan xishoon lahayn, cidinana aanay ku garanayn, waad hadli kartaa, qof baad xaman kartaa, qof baad caayi kartaa, bababababa, waxaad doonta baad samayn kartaa. Laakiin haddaa caan noqotid, haddaa caan noqotid, waxay kugu kalifaysaa intaas oo boqol oo meelood oo danahaaga ku xayiran yihiin inaad liajli magacaa aada yeelatay darteed isbaara kaaga noqonayso oo aadan tallaab qaadi karin, oo xishoodkaagii toroba xishood oo aad istaagaysid oo aad oranaysid waa lagu soo dhigayaa. Dee qofkii noocaas ahaa waa kanaa. Imisaad aragtaan qof shalay nooc ahaa haddana si ah oo lasoo
Walaalkeen siduu sheegayo waa runtiis. Qofku markuu caan noqdo kolley waxaa waaye waa dhibaatadeedaa badan. Safiitusmuna horey u sheegtay, maxay dhahday? "Maxaa caan kaa dhigay?" ayay iga taagan tahay. Ma faham? Maxaa yeelay bulshada haddii lamid ahaa lahayd hadalkeedu waaba iska yaraa lahayba. Maxaa la yidhahdaa marka caannimada kheyrkeedana waa wadataa haddii dhinaca kheyrka loo isticmaalo, haddii dhinaca xumaanta loo isticmaalana xumaanteeda waa wadataa. Marka waxaan leeyahay Soomaalida, kheyrka dhinaca wanaagsan u isticmaala, dhinaca shartaa u isticmaalina. Kusii soco walaalkeen aan dhahno.
Oo lasoo dhigay imisaa aragtaa? Wax badan, wax badan baynu aragnaa. Marka waxaan taa uga jeedaa wax kale maaha, Safiyo waa gabar caana, Safiyo waa qof maaragtay ilaa iyo hadda dhowrsanaysa. Laba jeer bay hadashay oo inta hadalladeedii laga soo saaray Iyo waxa hadal la isu lafaguray oo editing lagu sameeyey oo waad la yaabaysaa. Macnaha tusaale badan, maalin walba tusaalaan keenaa, Daahir Calasow iyo Amiin Daahir Amiin Jeesow iyo muxuu ahaa, dad badan oo noocaasa oo hadalladooda la isu guray. Maalin dhawey qiso nin South Africana baan ka sheekeynaya.
Walaalkeen waxyaalo badan ayuu noo sheegay. Qofka maxaa waaye dhibaatadiisa, wixiisa, xoog ogaalnimadiisa, waxyaalo badan oo nooga sheegay Ka Media oo noo sheegayay hadaladii walaalkeen ka imaaday. Kolley walaalkeen asagana wuxuu xoogaal u yahay jawaabta asigaa soo sheegi doono. Qofku waxaa waaye muu maleynayay inuu xoogaal la-aan yahay, laakiin kolley waa ka war sugaynaa jawaabta oo kasoo bixiyo hadduu Ilaah yihahdo. Fadlan waxaan ku leenahay hanagula cimaamado subscribe-ka iyo like-ta, soo videoga meel dheer u gaaray, share-taba insha Allah. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo saaraan ku leenahay, saa hore kaaga codsan insha Allah. Haddaa hore noola joogtana, like-ta iyo share-ka insha Allah hadduu Ilaah yihahdo. Intaan videogan video lamwada aan ku kulmayno amba jawaabta, mac salaama insha Allah hadduu Ilaah yihahdo.